Wuxuu yidhi Jabuuti iyo Jigjiga jiridda Mooyaale, jamaamuurta NFD, Juuliya Jaway, Soomaalida waa jirtaa in loo suuljaawiyo jihaad bay dhowraysaa buui. Maanta waxay taagan tahay meesha Abwaan Carees Ciise Kaashe sheegay bay taagan tahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida meel kastoo joogto, annagu waana la bilaabay, waana iska celinaynaa inta karaanka annaga dowladda annaga federaalka xataa inaana sugi weynaan ka yaabaynaa. Ninkiina soo gaaray dhexdooda nagu soo gaara, taana waa soo jeedinayna. Waxaan la hadlayaa oo kale dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo walaalahaanna ah, nimanka addoonta ahoo idin xukumo. Soomaaliya shan gees bay lahayd, shantii geesa ay lahayd idinka besaa haray. Waxaad ku harteen maanta wakaa Kililka Shanaad Soomaali, ismaamulka Soomaalida la yidhahdaa, calankii Etoobiya ka taagan, kii Soomaalida xidigtii intii aan lahayn bay dhinaca ka gelisay. Cabdi Ile iyo Tigree iyo Axmed Madooba mar tirtira yidhi hashaas ha la bedelay dhahan. Jawaasiista markay isu tageen hal baa laga dhigay calanka Kililka Shanaad. Hasha ayada ahayd isbeddelkii dambe hadda Tigreegi markuu la cayriyey, isbeddelkii dambe meeshii aan ku lahayn baa laga geliyey xidigtii iyo calanka Soomaaliya. Iskuulaadka Soomaalidana subaxii waxaa lagu qaadaa subaxii Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsaday. Ciyaalka anagaa ka dhigta barkood Etoobiya ka dhigta. Yaa is haysta maanta? Nabad weeye. Kililka Shanaad taladu ayaga askale. Subaxii annaga aan ku duulaynay oon lahayn Qabridahar anaa iskale, qaridii Awaar iyo Dhagax Buur, qariya Hawd, Jigjigadii qaboobayd, Qabridahar annagaa iskale markaan lahayn, waxay noo ahayd inaan dadka annagaa xoraysanay ahayd. Dadka annagii waa xoroobay, nabad bay qaateen, dowladdoodii weeye, Etoobiya wey, waa Etoobiyaan, way ku sharfan yihiin, waana Soomaali. Maanta markaad tagto ma lagu dhahayo keen mustuuqa keen, intii laguma weydiinayo. Yaa yaqaan hebel? Anagaa naqaan afkaa la saar, ninka mataqaan waa naqaana, halkaasay ku dhamaatay. Inaa Soomaali tahay baa caddaatay. Ayagana waa u mahad celinaynaa walaalaha say u shaqeeyeen. Waxaan ku celinayaa oo celcelinayaa, Soomaalida NFD addoon lama dagaalamin, Ingiriiska kama bixinin. Waxaa ka bixiyey Soomaalida ka bixisay. Soomaalida ka bixisay oo Ingiriiska la dagaalamay waxaa ka mid ahaa Dagoodiye Raaw Maxamuud, waxaa ka mid ahaa Cawliyahan Baahale, waxaa ka mid ahaa Bahgeri. Annagu ma dhahayn reer hebel, Ogaadeen ma dhahayn, laakiin annaga waxaan siisanay Axmed Madoobe oo gaashaanla dhexa habeen hore la siiyey. Habeen hore uu gaashaanla dhexa qaatay, xalay mee habeen hore uu gaashaanla dhexa qaatay. Markii waddanka la duqeeyey gaashaanla dhexaa la siiyey. Xafladda shalayna taasuu ku jira. Awal wuxuu ahaa jaajuus caadi ah. Waxaan rabnaa, waxaa kaloo intaa ku darayaa, ku celcelinayaa Garre nimanka la yidhaahdo Xasan Gooro, Cabdulaahi Gamaas, Xaaji Xasan Gabaaba, Aadan Gebiyow, Jenaraal Gordon, intaba waxay ahayn Kenya ka soo jeedaan. Dadkoodiina meeshuu inoo jira. Annaga hadda waxaan u sheegaynaa oo ku celinaynaa, ama calan gaara yeesha ama dadkiina lagu soo duulaya abtiga aad u tihiin mise wiilkiina gabadhiina inta diyaaradda soo dulmariyo, addoon soo dulmariyu garaaco yuu haddana meeshiisi ku laabanaya xaar weyn. Haddaan isqabanna marka annaga waxay noqonaysaa idinka hadhow alafu baa dhahaysaan. Dadka hadda laynaya adeega ku dhex jirana oo hadda ay Shabaab waa ay leeyihiin oo laynayaan oo ayaga Kenyaanka hadda ku dhex jiro. Waxaan arkay aniga maalin waraysi baan la yeeshay nin Kenyaan oo Soomaali Kenya, ayagoo iswaraysanayaan maqalnay. Waxay yidhahdeen alafu cunugii in hebela akhriska ku jiray nimankaanaas ku jira waddada Gaaras iyo dhulkaa nimanka xiray Kenyaan waaye, waa Shabaabka Kenyaanka ah weeye, ma aha NFD. Raggii NFD ka kacay oo ciyaalkii waxbarashada waayey oo jaamacadda ka qalin jebiyey oo Soomaaliga ahaa yaa ayaga ku biiray, saasay lagu baabi'iyay, Kenya kula dagaalamayaan. Markay xabadda ku ridaanna annagay soo duulaysaa, geel aniga bay Ceelcadda ku baabinaysaa iyo xoolo jirtaadina bay leynaysaa. Horta beesha caalamka waxaa u sheegaynaa midda ayadaa inay jirto. Kenya ayada gudaheedaa lagu jiraa, ayada Kenyaankeediibaa shaqo waayey, ayadii uu la dagaalamaya, Shabaab baa ileynaya. Horta meesha halkaas wey. Taana waxaan u jeedinaa beesha caalamkaan u leenahay oo taas ayadaa beesha caalamka u taalla. Marna annaga Axmedoobe noo soo rakibayso, marna Kenya ciyaalka aniga duqaynaysa fiirsanayso. Taa ayadaa waan qabnaa. Axmedoobe waan buunbuuninay, waan weynaynay, wax sheegidiisa way naga badatay. Waxaa rabaa horta inay intaa boolaasha boostay hadda sheegtay inay intaa nagaga ekaataba, waayo aniga saaka halkaa haddaan ka baxo Baar Dheere, Barrow Dile, Buula Cadey, Baar Buumidhorow, Buula Batuulo, Berbiriis, Gurmays, Saakow, saa u socdo waxaan marayaa Yaaqa Riddo, Yaaqa Riddaan mari, Jilib, Maleendo, Manaane, Sheekh Axmed Yare, Xaaji Murjaan. Ma yaqaana Axmedoobe? Ma yaqaanaa Dhuurey Gorayaale? Ma yaqaana Dhuurey iyo Gorayaale inta udhexaysa Garbahaarey Caawa? Ma yaqaanaa Toga Qodaxley? Ma yaqaanaa Bursagaar? Ma yaqaanaa Caracsa? Ma yaqaanaa Xaashuwaar? Ma yaqaanaa?
Annagu anoo ku hadlaayo afka gobolka Gedo aan dhihi karo xataa oo barasaabka gobolkan uu fadhiyo maanta, waxaa waaye waa isfaydaynaa waaye iyo ka Jubbalandba. Waxaan maqlaayay labadan beri reer Garbahaarey, waxaan ka maqlaayay shaqaan rabnaa kuwa la ordaayo wax sida waraa ninkan guddoomiyaha degmada ka meeshaan maalintii meeshaan la keenayay halka buurtaa hoosteedu ku jiray oo asagoo cabsanaayo oo 15 qori lagu haya annaga inta ka soo galnay. Waxaan u malaynayaa Ibraahim Madoobe iyo Nuurow Kamay ragga iskale way ila joogeen baan u malay. Meesha gaariga Yuusuf Kaanta lagu gubay oo yaalla iyo gaariga qabaalka lagu gubay, sideed wiil oo Qansax Dheere ku dhaltaan kaga soo tegay aniga meydkooda meesha ayaa kaga soo tegay. Aqoontooda hadda taleefon noo soo diraysaa oo leeyihin war waa sidee madi hal wiil oo madi ahaa, wallaahi inta ugu naxdi badan, hal wiil oo madi ahaa oo igaga dhintay borsagaar igaga dhintay yaa hadda hooyadiisoo meelahan duurkan ku jirta marmar soo wacdaa tirahdaa walaagi waan agoontii walaasho wal helay dhehi markii ii dalgaaray ay soo wacaan, inta kale ima wacaan. Gedaan ku leyna dadka asaga ah. Waxaa waaye nafsigana waa nahayaa, nafsiga nahaya waxaa waaye Axmedoobe oo Shabaab ah. Dee waxaan nooga helinay Sheekh Xasan Yacquub oo Raxaweyn oo joogay Kismaayo joogay oo markaa taliye ka ahaa, ciidan ka ahaa, yaa Sheekh Xasan Yacquubkii ku daba kufnay. Axmedoobe baa la soo xareeyey meesha ayadaa. Maanta aniga xataa waa sheegay oo arrinta ayadaa nafsigaas waa nahayaa waa nir. Waxaa waaye warku waa ku dheeraaday. Reer Garbahaareeyow, wax la bedelaya ma leh, waa la bedelaa Axmed Madoobe, laakiin shaqo kuweydiisla fadi, laakiin shaqo kuweydiisla fadi Axmed Madoobe usii intaal waa haddaan reegada isku nahay wey. Waxaan u malaynayaa halkaa markii laga cabiro masagada bakhaarka lagu xagan jiray, waxaa laga soo qaadi jiray Qansax Dheere iyo Baashi inta ka dhexaysa iyo Diinsoor baa laga xabaal barbaara laga soo qaadi jiray, meesha intaa lagu soo keedin jiray. Ugaas Cumar waa tuu yidhi weeye intii sabuul Raxaweyn la taagan yahay abaar baa jirtay, Mareexaan oo ordadeen. Ugaas Cumarow, abaar baa jirtay, dibaabaxalin waa ugu tageen. Sabuul Raxaweyn ma taagan yuhu yidhi haa, ceesaan Mareexaan ma joogto, abaar ma jirto. Haddii la dhaho Jubbaland baa nahay, Jubbaland baa nahay layidhi, waa kana gasaargudaa dulsan ugaaski, waa kana garaadkii gasaarguda luuq doon leedahay luuq seew, waa ka gasaarguda wey. Hal xildhibaan buu ku leeyahay Jubbaland? Yaad maqasheen oo macalliweyne oo reegada ah ama gabaaweyn ama gasaargudo oo jaga ka haya Kismaayo? Hadda wax waraba ka maqasheen? Hal qof xitaa ma maqasheen? Mareexaankaa maryaay waxaa la dhahaa beenlow ninka u hormaro, ninka beenlowga madaxda, ninka beenlowga u hormaraa layidhi. Mareexaan beenlow ay la hor meelilayseedeen kursiga aniga aan lahaa, kii aniga aan lahaabay siiyeen. Waxay dhaheen ninkan waa xoogga dalka Soomaaliyeed buu soo maray Axmed ow, ninkan ma taqaanaa? Maya. Isaaq Horow baa la yidhahdaa, waa nin dhib badan, kursigaan hadduu nagu helo carra lama joogahayo ogow, hadduu Raxweyn nagu soo kicin waxbuu soo kicin waxbay sheegeen. Kursiga iyoon arkayaa saa lagu waayay aniga oo meesha laga qato cunug xun oo Shabaab oo bambatuur ah oo saddex guri markuu bambo ku dhuftay oo saddex guri dabamariyey, bambadii saddexaad ku dhuftay gurigii saddexaad iyo abaalmarin Shabaab waxay u siiyeen inay Suudaan u diraan tababar. Maxaad ugu dirteen baan idhi maalin dhaweyd markaan weydiiyey niman Shabaab ka soo xarooday, waxay dhaheen kursigaada annagaa qaadanay, Shabaab baa qaatay. Waxaa loo qaatayna maxay dhaheen? Cunuga aan siinay laba bamba markuu tuuray guriga saddexaad uu la helay baan siinay dheheen, yaa jaamacad u dirnay Suudaan, markuu imaadayna kursigaan kaa siinay dheheen. Xagga annagu ka dhawaa kursigaada, xagga annagu ka dhawaa bay u dheheen. Meesha aad ka raadinaysa iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada aad raadinaysa maba ka jirin, annaga xagga annagu ka dhawaa. Ay wadan Axmedoobe waaye markaas ayada la socdo. Waxaa waaye walaalayaal, waxaan ku Axmedoobe waxaa u dhiman 46, 40,003 saacadood. 40,003 saacadood waa 30 beri waaye. Dhig walba oo xisaabsan ku dhuf, xisaab baan ugu dhufanay. Use Farmaajo ma gabdhawaane, Farmaajo dalka u ron, owlaadda u ron, annaga aana aqoonin, annaga reegadaa buraashadleyda Cabdilaahi Yuusuf Yeed ka taageeri jirtoo kale aana Yeed bay Cabdilaahi Yuusuf majartay Yeed deganoo buraashadleyda Cabdilaahi Yuusuf Xamar joogay taageeri jireen. Annaga sidii baa nahay. Farmaajo annagoo gada joogno yaa waxaan ka taageeraynaa Xamar asagoo joogo, mabana yaqaanaba. Kiibay saacaduu qabteen Mareexaan weeye, meeshaan maxaa soo geliyey? Waxbay sheegeen dalkana asagaa u ron, annaga nin dal u roon baan rabnaa mogi qof ma rabno. Waxaa waaye Mareexaanka markaa daaisade sidaad maqlaysade, hadda annaga Soomaali baan nahay. Ibraahim Madoobe baa fadhiyo, waxaa fadhiyo ninka la yidhahdo Nuur Xuseen Cali oo waa jooga dibataatiga ugu horreeyey oo luuq ka soo gala, awowgiis buu ahaa, awowgay awowgiisa ku tartamay dibataatiyaalka. Ninka saddexaad ku tartamay Mareexaan buu ahaa, saddexdaasaa lagu tartamay. Annaga kaanaga waxay dhaheen faataha limaro gembarnaaran mafadaano gasaagudeega siyaani.
Kuraastaanadii maanta intay taallaa, dadkana rabaa inaadna soo saaraanna waa idinka. Idinkiina qayb baa laga dhexelaya. Axmedoobe shaqo u doonan rabo, taa ayadaa iskuma ogin. Axmedoobe tiisa ma iska daynay? Ma iska daynay?